Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan ictiraafka xukuumadda Israa'iil ay Somaliland siisay iyo falcelintii ka dhalatay. Qodobadan idinku hayno waxaa ka mid ah wadamada 21-ka ee markaas soo saaray warmurtiyeedka ayaa qaar ay ka gaabsadeen inay saxiixaan. Wa'aya wadamadaas? Dowladda dalka Turkiga iyo Iiraan oo u arka heshiiskan mid ayaga halis ku ah oo isku soo dhoweyn karta labadooda. Netanyahu oo haatan dhabahaasi kusii jidka kusii jira oo la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobada ugu waaweyn ee dab ka saaran waxaa la sheegay arrinta Gaza iyo weliba inay tahay dagaal ka dhan Iiraan. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo shiray, iyo ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland oo faahfaahin rasmiya ka bixinin waxa ay ictiraafka ay ku bedelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay barnaamijkan. Daawadayaal, waxaa si wada jira u daadiinaya Sahra Cabdi Axmed, wariyaha rugcadaaga, iyo aniga haddii Allaha waddan yidhahdo. Waxaadna ka daawan doontaan marka horeba channelka Saare oo aanu in badan halkan idinkugu soo qabanay ee Somali Coverage. Barnaamijkan oo keliya maahan, warar isdaba joog ah oon kala go' lahayn oo farta ka xiran iyo waraysiyo qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan ay ka kororsanayeen. Saaro, adiga lewa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Sida aad sheegtayba, 24 saac kadib, waqti ka badan markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, warar xoogan ayaa isu soo tarayay. Ficilada ay maaragtay arrintaas uga jawaabayaan dalalka, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Asia, Carabaha hadday noqoto, Maraykanka hadday noqoto, ayaa si weyn usoo badanayay saacadihii ugu dambeeyey. Haba ugu dambeysay arrintii IGAD oon ognahay saakadii horeta inay kasoo jawaabtay oo ay sheegeen arrintan inay barbar ka taagan yihiin bannaan oo aysan marnaba qeyb ka noqonayn, sida ay yiraahdeen, in la dhantaalo ama la kala jebiyo midoogii Soomaalida ama Soomaaliyaba. Iyo dabcan, sidaad la socotidba, dhowr wadan oo kuwa Carabta oo ayaguna siyaabo kala gegedisan arrintan uga falceliyey.
Waayahay, haddii aynu eegno wadamada ka falceliyey, wadamo waxaa jira ka gaabsaday inay saxiixaan. Maxay iyo yihiin wadamadaas? Maxaase loo aanaynayaa saxiix la-aanta?
Wadamo waxaa jira, saad sheegtayba adigaba, Abraham Accord horey u diiday inay saxiixaan oo dunida Muslimka u badan, wadamo Carab ah. Kuwo ayaa ogolaaday inay ogolaadeen keliya lagu sheegay, sida Morocco, Imaaraadka iyo oo kaleeto, iyo sidoo kaleeto wadan kaleeto Baxrain ah. Marka waxaa jirta sidoo kaleeto in dalalka qaarkoodna ayba diideen, saddexdan wadanna ay ka gaabsadeen, abstain ayay sameeyeen ayaa la leeyahay, macnaha way ka gaabsadeen in ay saxiixaan, laakiinse way ogolaadeen ogolaanshiye ahaan. Marka heshiiskan oo hadda la leeyahay Somalilandna way saxiixday, maxaan ku dhahaa, sida Israa'iilba ay sheegtay, ayaa waxa uu yahay mid cabsi fara badan ay ka muujiyeen dalalka Islaamka qaarkood, kuwa siyaasadda Israa'iil aada uga soo horjeeda iyo kuwa dhexdhexaad iyo kuwa saaxiibo ay leeyihiin. Hadda Imaaraadko kale haddaad fiirisid, wadamada isku dhow yihiin ayay ka mid yihiin, iyo Baxrayn iyo oo kaleeto, haddana waa diideen. Marka waxaa jira 21 dal oo ku jira dalalka GCC da muslimiinta, Carabta haba ugu badnaadaana ay ku bahoobeen, oo dalalka diiday iyagu ka mida in ay saxiixaan.
Maxaa loo aanaynayaa Morocco, Baxrain iyo Imaaraadku inaysan haba ogolaadaan hadday rabaan magacooda in liiska lagu daro, laakiin aysan u saxiixinin oo oga gaabsadeen?
Horta sidaad og tahaybo, wadamadan waa wadamo dhinaca kaleeto heshiis la ah dowladda Maraykanka. Heshiiskan amaba arrinkan Abraham heshiiskiisa Accord wuxuu ahaa wax dowladda Maraykanka ay ka dambeysay initiativekeeda, laakiin markeeda horeeto ay lahayd dowladda Israel. 2020-kii, waxaan u malaynayaa bishii Sebtembar inay ahayd, ayaa maaragtay dowladda Maraykanka gudaheeda halkan lagu soo bandhigay. Madaxweynahana xilka haya waagaas, Donald Trump, asagaas ayaa maaragtay dhexdhexaadye ka ahaa oo Israel markii ay soo diyaarisay, haddana dalalka Carabtay isu dhow yihiin sida Imaaraadka maaragtay la hadlayay, oo in ay waana arrin lagu qafiifinayo loona arkayo saaxiib dhow in Israel lala noqdo. Hadda Somaliland oo kaleeto waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid a iskaashi dhinaca.
xiriirka amniga, iskaashi dhinaca dhaqaalaha, iskaashi dhinaca isdhexgalka bulshada iyo maaragtay dhaqamada iyo wixii la halmaala ah. Waxaasoo dhammi waxay hoos imaanayaan marka heshiiskaasi saxiixiisa, waana tan ay Israa'iil leedahay way saxiixeen Somaliland. Marka siyaabo kala gedisan ayaa marka looga leexleexanaya muddooyinkii ugu dambeeyaba, maadaama Israa'iil arrintan ay wadato, Israa'iilna dad fara badan ay gadaal uga sikanayeen. Gaar ahaanna hadda waxay ugu sii dartayba oo haddana ugu sii noqdayba arrin aad iyo aad diiradda u saaran, kadib markii saad og tahayba shirarkii ugu dambeeyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Israa'iil lagu dhaleeceeyey, wadamo fara badan ay sheegeen 100 kor u dhaafaya inay aqoonsan yihiin dowlad ay leedahay Falastiin. Abraham Accord waa wax u ah maaragtay waxgal oo lagu qafiifinayo oo looga dhigayo Israa'iil in lala macaamilo, wax lala qabsado inay tahay wax aad iyo aad u fudud marka ama xataa muhiim u ah gobolka. Marka maadaama wax Maraykan iyo Israa'iil ay riixayaan ay tahay, wadamo fara badan waxay ka baqeen waxyaabaha ku hoos duugan. Dadka qaarkood oon la hadlay galabtoo kaleeto, professorro jaamacada wax ka dhiga qaarkood aan la xiriiro, waxay ii sheegeen Abraham Accord wuxuu soo jiray ilaa iyo 1990 2021kii, markii ay dhaceen dabaqyadii Maraykanka ku yaala la duqeeyey New York, markaasi oo aad ay usoo badatay oo saddexda diimoodoo Jewishka kiisa iyo kan Muslimiinta iyo kan Christianka la rabay in maaragtay la isdhexgeliyo dadkii oo interfaith wax la yiraahdo in la sameeyo. Interfaiths ayaa loo isticmaalay weliba diimaha kala gedisan iyo dadyooga in la isku dhafo, si markaasi diin oo dhan inta macnaha xagga la iska dhigo, dabeecad ahaan iyo dadka waxay isku qaadan karaan ay isku qaataan. Laakiin dad badani waxay leeyihiin waa wax wax u xaglinayo oo dowladda Israel loogu talagalay in lagu qafiifiyo aragtida ay ka qabi karaan ama colaadda ay ka qabi karaan wadamo badan oo Muslim ah, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo Carabta.
Waayahay, si wacan ayaa u dhigtay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda warar kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya shirkooda iyo weliba xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan aan faahfaahin ka bixinin waxa ay markaas uga gaabsatay ayaanu eegi doonaa iyo warar kale isla dhex marayo. Balse intaa ka hor, haddii Sahroy aan eegno dalka Syria, Soomaaliya heshiis aad u fog ayay weligood lahaayeen, dad aad isugu dheer, wadamo wada shaqeeya ahaa. Waxaan xasuustaa Syria berigay Syria ahayd, Soomaaliyana Syria Soomaaliya ahayd, fiisa la-aan in lagu tegi jiray, on arrival lagu qaadan jiray fiisaha, xiriir fog uu ka dhexeeyey. Axmed Sharax inuu ka gaabsado inuu qalinka ku duugo arrintan ka dhan arrintan heshiiskan ay Israa'iil iyo inaada ictiraafka Israa'iil ee Somaliland, maxaa loo sababeynaya? Lubnaan ayadaaba tabcaan iska ah.
Waa sidaas aad sheegtay. Suuriya dabcan xiliyadii horeeto oo Asaf Asad iyo Bashaar al Asad xiliyadiisii waayadii dambeeto iyo Soomaalida iyo Suuriyaanka aad ayay isugu dhex jiraan. Xataa markii lasoo qaxay, keliya maaha markii Soomaaliya Soomaaliya ay ahayd, Suuriyana ay Suuriya ahayd, laakiin xataa markii lasoo qaxay oo dadka Soomaalida gacantooda dhulka ku dhacday, meelaha ay fiisa la-aan ku joogi kareen oo aad looga soo dhaweeyey oo dowladda dadka ay gacanta u fidisay Suuriya ka mid ahayd, saad sheegtaybo. Marka Lubnaan iyo hadda waxaa la leeyahay Suuriya ka gaabsaday, marka lama ogaan karo sababta, ma garanayo. Wadamada qaarkood waxay eegaan danaha ayaga ay leeyihiin, markaas ayay wax walba ka dhex eegaan. Inkastoo Axmed Al-Sharac ninkii ayaa horeta halkan joogay ee asagoo malyamaad lacaga madaxiisa ay saaran tahay, hal mar uun dowladda Maraykanka ay sheegtay inay aqoonsan tahay kadib markii xukunka uu ka tuuray Bashaar al Asad, halkan lagu casuumay Aqalka Cad ee si weyn loo soo dhaweeyey. Dowladda Maraykanku ay sheegtay inay maaragtay iskaashi dhan walbaba ay yeelanayaan ah. Waxaa laga yaabaa dabcan danahooda gaarkiina ayagana ay ka dhex arkeen, waayo maadaama dowladda Maraykanka iyo isu soo dhowaatay dowladda Suuriya, oo micnaha Soomaaliyana maanta waxay ugu xilanayaan ay iska noqon karto wax un maaragtay hoose, laakiin hadda dowladda Maraykanka iyo Suuriya aad bay isugu dhow yihiin.
Netanyahu dhabuhu kusii socdaa.
Dhabuhu kusii socdaa, wuu imaan doonaa, Miami ayuu kasoo degi doonaa ugu horeysa ayaa galabta wararkii uu soo gaarayay ay sheegayaan. Waxaana miis ka saaran oo laga hadli doonaa arrinta Iiraan iyo Gaza. Arrintaas ayaa ugu weyn dabcan, in weerar lagu qaado Iiraan iyo in Gaza arrinteeda ayaa labada ajando asaga ugu waaweyn ah, maadaama colaadiisa halkaas inta badan ay ku wajahan tahay.
Haddii aynu intaa ka tagno, Turki iyo Iiraan sidee ayay u arkaan haatan arrinta ku saabsan ictiraafkan Somaliland Israa'iil ay siisay, Israa'iilna ay doonaysa inay kulaasho Baabulmandab?
Sidaad la socotidba, Turkiga waa saaxiibka ugu weyn ama xulafada ugu weyn Soomaaliya ee gobolka marka ay noqoto. Waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho safaaradda ugu weyn oo adduunka ay ku leeyihiin. Waxaa jooga ciidamadooda, waxaa jooga howlgalladooda. Wararka isoo gaaraya waxa ay sheegayaan, madaxtooyada Soomaaliya iga soo gaaraya, in dalalka Soomaaliya ay ku dangiigto oo ka dambeeyo Turkiga uu qayb ka yahay. Sidoo kaleetana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ay wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maaragtay arrintan siduu uga xun yahayna asaguna uu u muujiyey in maaragtay Soomaaliya laba loo qaybinayo, in maaragtay Israa'iil ay lug kusoo yeelanayso Bariga Africa. Haddaad la socoto, Turkiga waayadii ugu dambeysay ee dalalka Bariga Africa galaangalka xoogan kusoo yeelanaya ayuu ahaa. Waddanka kaleeto oo muhiimka in la sheego oo hadda dowladda Soomaaliya ee la hadashana waa dalka Shiinaha, ood ogtahay asna Bariga Africa galaangalka uu kusoo yeelanayo, Ethiopia, Kenya, Sudan, meelo badan oo ka mid ah. Marka loolamadii kala gedisnaa ee ka jira Bariga Africa, dalalkii ku lugta lahaayoo dhan arrintan way ku lug leeyihiin. Dabcan Imaaraadka ayaa ilaa hadda saan qiyaasaya aysan caddeen mowqifkiisa, laakiinse wadamada kaleeto dhan inta badan way caddeeyeen oo hadda dalkan uu ka mid yahay Turkiga.
Waayahay, aad iyo aad, Sahra. Dhinaca kale haddii aynu eegno Israa'iil, marka la eego shacabka reer Gaza ay doonayaan meesha inay ka raraan oo si bareero cad ay u sheegteen, ay yidhaahdeen, inkastoo ayagu ay u wanqaleen waxay ugu yeereen voluntary migration, si mutadawacnimada dadkii u baxaya, ee la aaminsan yahay ereyadaas wax fara badan inay ku duugan yihiin oo ka duwan waxa loogu wanqalayo, in ay Badda Cas marin ka saldhig military ka samaysato iyo reer Gaza in meesha laga saaro. Labadaas Israa'iil maxaa lagu soo waramayaa? Kee ayaa labadaas u muhiimsan, mise waa laba aan kala dhicinin?
Galabtadan aan kula hadlayo, magaaladan Washington DC ee aan joogo waxaa jooga dad loobistayaal ah oo reer Somaliland ah oo muddaba wadeen xiriirada ay la sameynayaan senatarada iyo congressmanada magaalada Washington DC. Raggaasi raggay la xiriirayeen waxaa ka mid a nin aadba si weyn ula hadlayay bulshada iyo miidiyaha oo Ted Cruz la yiraahdo. Marka raggaasi nin kamida ayaan galabta la xiriiray oo aan weydiiyey dabcan su-aasha hadda i weydiinaysid oo ah: war Somaliland maxay ku bedelanaysaa heshiiskan Abraham Accordka ood saxiixdeen? Waxyaabuhu ii sheega waxaa ka mid ah in ay rabto Israa'iil inay ka dhigato saldhig meesha la yiraahdo Berbera, ciidamo meelay ku tababarto, meelay saldhig ka dhigato, meelay halkaas ammaankeeda ay ka ilaaliso. Halka Somalilandna dhinaca kaleeto suuqgeynta hadday noqoto in aqoonsi dheeraada ay hesho ay halkaas ka heli doonto, hadday noqoto kobac dhaqaale ay halkaas ka heli doonto, ciidamo in loo tababaro halkaas ay ka heli doonto. Waxyaabaha kaleeto uu ii sheega waxaa ka mid a arrinta Falastiin inaysan ilaa hadda ayaga aysan ka warqabin oo aysan waxyaabaha miiska saaran oo ajandayaasha laga wada hadlaya aysan ku jirin. Laakiinse haddii xataa ay dhacdo arrin oo macnaha raggaas aan la hadlay ii sheegeen inay noqon karto caqabadeeda wax leh, keliya annagana ma saameynaysa ayuu leeyahay, laakiin guud ahaan gobolka o dhan ay saameynaysa, Soomaalida dhulkeeda o dhan ay saameynaysaa. Laakiinse arrintan waa arrin waxtar noo ah oo waxgal noo ah ayuu leeyahay. Waxyaabaha kaleeto oo sarkaalkaas ninkaas uu ii sheegay waxaa ka mid ah reer Somaliland in dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ay wadeen arrimahan ololahoodan oo uu soo socday muddo dheerba. Marka waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka arrintan waxbay ka ogeed, gadaal ayay ka riixaysay, gadaal ayay ka taagan tahay. Waxba yaan la arkin madaxweyne Donald Trump hadalladan uu leeyahay ma aqaan Somaliland meelay ku taalla iyo waxay tahay iyo midnaba iyo ma aqoonsanayo, laakiin wuxuu yiri waa wax arrintan arrin ay wax ka og tahay dowladda Maraykanka. Marka lalamana yaabi karo ayay leeyihiin haddii dowlado hor leh oo Maraykanka uu ka mid yahay oo olog iyo saaxiibba la ah Israa'iil ay kusoo jiraan dhabaha oo ay dhihi karaan ayagana si fudud waan aqoonsanay ee Somaliland. Somaliland aqoonsiga la siinayo waxay ku bedelanaysana waxaa ugu muhiimsan arrinta ammaanka iyo gobolka. Ya tan ugu weyn waa taasi ayay leeyihiin, Cabdixaafid.
Raallo, codkaaga xiraan, Sahro, raallo. Haddii aynu eegno, Sahroy, waxaynu ognahay Netanyahu doorashaa kusoo socota. Cabdiraxmaan Ciro hadduu asagu yimid, dhowr sanoo kale oo hartay, sanadunbaa hadda u dhammaaday sidaan ognahay. Waxaan dareemi karnaa halkaas wararka kala duwanna ay sheegayaan in arrintan Cabdiraxmaan Ciro uu rabo in badan inay si deg dega hadda u dhacdo. Israa'iil marka dhinaca diblomaasiyadda Somaliland inay u suuqo geyso miyay hormarinaysaa, mise marka hore waxay doonaysaa inay saldhigeeda military xaqiijiso, dabadeedna diblomaasiyaddu dib ka timaado, taasoo ka yara duwan, inkastoo marka la eego meeshii shalay Somaliland ay joogtay maanta meel ka weyn ay joogto marka ictiraafka la eego? Kee ayay Israa'iil hormarinaysaa labadaas ayaa la leeyahay marka prioritygeeda la eego?
Cid walba horta danaheeday wadataa. Sida reer Somaliland ay kuu sheegayaan waxay tahay, annaga waxaan ka dhex aragnaa danaheena oo ah in aan helayna aqoonsi. Xilliga iyo dalalka ku xigi doono wax la ogyahay ilaa hadda ma ahan, waa go'aan wadamadaas ku xiran. Laakiinse waxa ay xaqiijiyeen oo dabcan arrinta hadda la wada ogyahay ay tahay in Babal Mandab iyo meesha strategically ee ku taalla Somaliland iyo Badda Cas iyo dagaalkoodaasi Israa'iil ee ka dhana Xuutiyiinta inuu yahay waxyaabaha ugu horeeyo ee maaragta hadda dabka saaran. Waxaad kaloo ku fahmi kartaa, Cabdixaafid, haddaad si u fiirisid, durba waa soo hadleen Xuutiyiinta, waxaa soo hadlay Al-Shabaab, waxaa soo hadlay ICE. Durbaba arrinta ammaanka inay tahay waxaad dareemaysaa sida loola booday durbaba, maaragta, oo dagaalka Israa'iil ay ka gelayso Bariga Africa markii ugu horreysay muddaba ha lasoo hadalhaye. Marka arrintan ayaa ilaa hadda miiska saaran. Dabcan nimankan hadda aan la hadlay waxay leeyihiin marka uu yimaado maalinta Isniintu kusoo aadan yahay ee berri ah halkan Netanyahu, marka uu yimaado waxyaabaha ugu horeeya Donald Trump uu kala hadli doono waxay leeyihiin waxa ay noqon doontaa ictiraafka Somaliland inuu miiska soo saaro. Marka ayaga sida ay la tahay ama ay leeyihiin, waxay leeyihiin waa dhabbihii ayaa noo furmay. Marka cid walbana hadda dan ayay naga leedahay.
Waayahay, markaynu eegno meesha Somaliland ay ku taallo, waxaynu ognahay Israa'iil in ay iyadoo hadday lugta halkaa soo gashato intaas aysan arrintu ku ekaanaynin. Wadamada Carbeed waxay rabaan Baabulmandab inay maraan si nabada ay ku maraan. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar dhaqaalo badan ayaa halkaas ka mara. Ayagu sidee ayay u arkaan Israa'iil inay halkan soo degto oo Xuutiyiinta markaas awoodooda la wiiqa ugu yaraan, gaar ahaan marka Imaaraadka la eego?
Wada cadow ayay leeyihiin qaarkood. Markaad fiirisid, common enemy wax la yiraahday leeyihiin oo cadow guud oo ay la dagaalamayaan ayay leeyihiin. Marka laga yaabo inay danahooda ka dhex arki karaan ayagana sidoo kaleeto iyo inay muhiim u tahay Israa'iil inay halkaasi cag soo dhigto. Ilaa hadda aamusnaanta Imaaraadka waa calaamad kaleeto oo muujinaysa dabcan inay noqon karto wadan maaragta raalli ka ah. Dhinaca ninkan galabta aan la hadlay wuxuu ii sheegay reer Somaliland, Ethiopia ayada laftarkeeda lama dhayalsan karo oo wadamada Carabta ka sokow dalkii ku dheganaa Somaliland ah suu yiri, maxaan ku dhahaa, heshiisyo hore Somaliland ula gashay, dekeda Berbera il qooreyso fiirinayso oo waxyaabo badan ay uga jiraan. Marka waxaasoo dhami markaad fiirisid, cid walbaba hadday hadda isdhakinaysana ujeeday u dan leedahay. Hadda Ethiopia oo kaleeto upfront ma noqon karto, waayo xaruntii AU-da ku dhex taallo, xaruntii waxaa ku taallo Midowga Africa, oo haddii ay sameeyaan xataa dhaqdhaqaaq ka dhana wadankii Soomaaliya oo dariska lahaa, wadan weyn ah, in AU-dio arrintan diidano war-saxaafadeed soo saarta, AU-da ay ka guuri karto, wadamada kale Afrika ee degi karto. Arrintaasna waxay ku tahay ayaga xataa arrin dhibaato ah ama caqabaday ku noqon kartaa. Marka maxaa kuu roon, maxaa kuu daran, maxaa kuu sahlan ayaa meesha taallo. Marka cid walbaba iyada oo u qaadaysa saanta si ay ku jirto, maaragtay, qof ka baxaayo biyo dhoobeya camal, mijinba mar baa la qaadaa ayay ku jiraan. Laakiin dabcan ma ogaan karti cidda ku xigi karto. Waa suuragal kuwan ay xulufada yihiin Israa'iil inay kusoo xigsan karaan.
Maadaama aan ognahay madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow inay yihiin iyo dowladda dalka Qatar, Turkigu cambaarayntaas ma ahane, maxaa laga filan karaa isaga in uu tillaabaa uu qaado marka la eego culayskiisa siyaasadeed uu caalamka ku leeyahay?
Turkigu awood baaxad leh ayuu leeyahay, Soomaaliyana aad bay isugu fiican yihiin dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay. Saad la socotidba, waxay heli karaan inay ciidamo geeyaan Badda Cas iyo dhulka maaragtay hadda muhiimka u ah cid walbaba. Taasna waxay keeni kartaa cawaaqib kaleeto oo guud ahaanba ammaankii gobolka iyo maraakiibtii maraya wadooyinkaasi inay qalqal ku yimaadaan iyo shixnadihii ganacsigii iyo adduunkii halkaas isaga kala goosheeyey. Marka dabcan Turkiga waxa uu sameynaya ilaa hadda Muuse sheegin, laakiin tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay khadka telefoonka ku wada hadleen, Turkiga waxa uu ballan qaaday in Soomaaliya ay barbar taagan yihiin haddii ay noqoto inay dalal kaleeta la hadlaan oo ay ka loobingareeyaan, xataa dowladda Maraykanka. Dabcan Turkigu waa la hadli karaan. Marka inay xataa bal fariinta Soomaaliya ay gudbin karaan oo ay geen karaan meelaha la rabo, iyo dabcan awoodna hadday noqoto, awood ayay u leeyihiin inay imaan karaan biyaha Soomaaliya, dabcan heshiis hadduu jiro.
Kulanka UN-ta ee maalinta Isniinta lagu soo foodla muxuu daaray?
Kulankaasi waa kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si deg deg ah ay isugu yeereen xubnaha si looga wada hadlo arrintan Bariga Afrika kusoo ziyaaday, gaar ahaana Soomaaliya ee Israel aqoonsigeedan Somaliland. Waxaa jirta markiiba in uu ka falceliyey, Twitterka ayaan arkayay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo sheegay marnaba Israel inaysan ka gagabanaynin hadday isu yimaadaan iyo haddaysan isu imaaninba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay markaasi barbar istaagto, mowqifkoodana ay difaacaan, sida uu yiri, ku wajahan in ay Somaliland aqoonsadeen.
Soomaaliya maxaa iyada hortabin u leh kulankaa marka la isugu yimaado?
Hadda wararka aan ka helayay maanteeta Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladdii sida ay mashquul ugu ahayd doorasho iyo waxyaabo kaleeto, haddana arrintan soo booda awgeed ay waqtiga inta badan ay gelin doonaan sidii ay saaxiibadood ula kulmi lahaayeen, sidii ay maaragtay xulufo u samaysan lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen dad ku aragti ah oo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya gadi kara. Dadyooga aan la hadlay waxa ay sheegayaan in haddii ay jireen wadamo hore u kala googo'ay oo maaragtay dalalka dunida ay soo dhoweeyeen, tan Somaliland iyo Soomaaliya ay ka duwan tahay, dad isku afa, isku dhaqan, isku diin ah, isku dhul ah, micnaha awalba gumaysto uu kala bixiyey waa si ayaga leeyihiin, oo maantana ma aragtay maxaan ku irahdaa la rabo weli in lasii kala qaybiyo, in laga hortaga ayay tahay. Haddii kaleeto gobolkay saameynaysa arrintan oo wadamo fara badan oo ku yaala Bariga Afrika, xataa Ethoobiyadas dariskaba ha noqoto hadday doontee, ayaa gobollo ay kasii go'i karaan. Marka si taas looga hortago waa in Soomaaliya xulufo adag ay heshaa iyo cid gadi karta rabitaankeeda. Marka Turkiga, Qatar iyo wadamada la halmaalo ee aadka isugu dhow yihiinna waa qaybta ugu muhiimsan.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa Isniintii inuu baarlamaanka hortegayo. Maxaa laga filanayaa kulanka hadduu dhaco?
Dabcan sida maantaba uu ula hadlay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan, ayaa uu rabaa inuu baarlamaanka uga hor hadlo oo uu u sheego. Dabcan arrintan wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hore xataa iyadoo janaalada diplomatic wayga ah loo mariyey loo sheegay in maaragtay Israa'iil ay rabto inay aqoonsato Somaliland. Marka Soomaaliya horeyba usii ogeed ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ku yiri xubnaha mucaaradka: "Waan ka aamusay inaan soo bootiyo, waayo waan muujina dareenkeena inaan diidanahay annaga arrintaas aan nala marsiin karin." Marka dabcan sidaasoo kaleeto inuu ka talageliya ayuu doonayaa baarlamaanka, aan inuu yiraahdo sidoo kaleeto qarannimada Soomaaliya ayaa lagu soo duulay, iyo dabcan siduu ula hadlay mucaaradka unbuu ula hadli doonaa sida ila tahay. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdixafiidow, in bishan Janaayo ee nagu soo aadanay, maalmaha ay ka dhiman tahay, koodeeda iyo labadeeda waxay doontaba ha noqotee, ee Soomaaliya la wareegi doonto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo asagoo ah kursi meerta ah, laakiin meertadan ay ku soo aaday xilligan Soomaaliya in maaragtay ay madaxweyne ka noqonayso.
Waayahay, wararka warar yaana odhanayna, ma laga yaabaa xaaladdan hadda taagan, doorashadii Soomaaliya dhowr bilood ay ka dhiman tahay, inay dib u dhigto?
Dabcan xaaladda hadda waa sii murugtay, waqti fara badan iyo shaqo fara badan ayaa laga rabaa dowladdan. Dabcan siday iila muuqata aniga ama ay dadka wax falanqeeya ay kuu sheegayaan qaarkood ayaa hadda maanta durbaba waxay lahaayeenbo Villa Soomaaliya Howlihii doorashada iyo waxyaabihiisa socda maalmahan xooggeeda inta badan hadda waxa uu ku wareegay sidii ay xulafadeeda ula hadli lahayd, uga dhaadhicin lahayd waxa ay rabto iyo meelaha ay rabto inay gaaraan. Marka shaqo far badan ayaa taallo. Dabcanna haddee waayadii ugu dambeysay dowladda waxaa lagu dhaliilayay inay ka cagajiidayso in maaragtay doorasho ay dhacdo oo maba muuqataa lalahaa. Mar walba waxaa lalahaa ku darsi waa mid qarka iska soo saaran, waayo dowladdan kama shaqaynayso sidii doorasho ay ku dhici lahayd. Waad la socotaayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxyaabaha ay la irdhaysnaayeen ayay qayb ka ahayd. Xubnaha mucaaradka intooda badan waayadii ugu dambeysay waatay sheegayeen. Marka dabcan waa arrin suuragal ah in maaragtay tani ay abuuri karto waqti kordhisasho iyo in dowladda Xasan Sheikh ay sheegto in ay howshan mashquul ku tahay.
Haddii aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay, siday hadalka u dhigayaan, dalkii baa lagu soo duulay, sidaas awgeed canjeeradu say u kala koreysaa loo qaadaa, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qancin karaa marka hore arrintan aan iska soo afjarno?
Dabcan sidaad la socotidbo, 24-kii saac ee lasoo dhaafay markii arrintan ay soo baxday, mucaaradka laftirkooda way kala hadhadleen, qaybo kala gedisan, si guudna waa u hadleen, si gaarna waa u hadleen. Waxaa hadlay madaxweyne hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa hadlay xubnaha kaleeto mucaaradka oo dhanba aanun kala qaadaynin. Marka waxa ay leeyihiin arrintan waa arrin maaragta qarannimadii lagu baabi'inayo, u baahan in si guud ahaaneed anagoon la eegeynin kala aragti duwanaanshiyaheena in loo wajaha ay tahay. Marka dabca see u dhigayaan waa arrin national issue ah oo ay tahay inay si rasmi uga wada jawaabaan see ula muuqato.
Waxaynu ognahay Netanyahu marka uu kasoo noqdo socdaalkiisa Maraykanka, isagii Ciro inay ballansan yihiin. Suu Netanyahu uu sheegay, few days baa ka dhiman sanadka cusub, waanu is arkaynaa. Jerusalem baa lagu soo martiqaaday inaynu ognahay uu tegayo. Waxaa inta badan caada ah madaxda caalamku markay Jerusalem tagto in ay madaxda markaas la kulmaan ay u ballansan yihiin. Arrintaasu sidee u dhici kartaa? Waktigay ku dhici karta maxaynu kala soconaa? Ma week bay qaadanaysaa, ma laba, mise bisha dhammaadkeeda? Maxaa la qiyaasaya? Wararku maxay leeyihin?
Inkastoo waqti rasmiya aan la cayimin, haddana sidaad la socotay Netanyahu markii uu la hadlayay si toosa khadka fogaan aragga ee taleefonka asagii ay ku wada hadlayeen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha uu ku celceliyey Ciro waxay ahayd inuu imaan doono Jerusalem, uuna soo dhoweeyey sidoo kaleto dhinaca kaleeto Netanyahu. Marka xilliga noqonayso dabcan si rasmiya looma sheegin dateka, laakiinse waa wax een maaragta ilaa iyo hadda la wada ogyahay ballanqaad guud oo dhacay. Warar kale oo waxaa sheegaya, Cabdi Xafidow, in maaragtay uu tegay Jerusalem, hore uu u tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar. Warar la xiriira ayaa soo baxayay, inkastoo nimanka reer Somaliland ee maanta aan la hadlay ay ii sheegeen arrintaasi inaysan waxba ka ogeyn amaba aysan jirin, saasay warka u dhigeen. Haddana arrintaasna way jirtaa hadalhaynteeda inuu horey u booqday si qarsoodi ah. Dabcan markii aqoonsiga uu dhacay kadibbo, isla waqti yar gudahood Hargeysa waxaa laga dheehan karay caalamada dadka ay lasoo wada baxeen iyo dadka siday u diyaarsanaayeen iyo maaragtay maalmihii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro suu u lahaa aqoonsiga ayaa kaabada noo soo saaran inta bishan ay dhammaan ayuu lahaa, habeen hore bishan intaysa dhammaan ayuu lahaa. Markaasi 7 beri wax ka yar ayaa ka dhinaa. Marka wax lasii ogaa camal inay tahay, dadka qaarkoodna ay u dhigayaan markii uu Ciro booqday Israel in ay arrintani soo baxday, inkastoo saan sheegayba raggan reer Somaliland ay yiraahdeen waxba kama jiraan.
Dabcan xukuumaddana ma aysan sheegin inuu booqday, way ka gaabsatay intaan la soconno. War jiraaba cakaaro imaan doonaa. Marka aynu eegno falcelinta caalamka ka dhalatay shaarica Carbeed, dad fara badan oo aad u caraysan oo Falastiin la daqnanaya oo lasee wadan muslima ay saas u go'aankaas u qaateen oo arrintaas ay u dhacday ayaan maqlaynay, annagoo ogina Imaaraadka iyo ayagu iska caada yeesheen. Haddana waa maxay wax Somaliland ku gaarka?
Haddaad fiirisid waayadii ugu dambeysay, Netanyahu waxaa lalahaa dhiig ayaa farihiisa ka da'aya.
Kumanaan reer Falastiina ayaa ku dhimatay dagaalkii xasuuqa loogu magacdaray ee Gaza ka dhacayay muddada dheer. Malaayiin ayaa ku barakacday, adduun gadoon ayay noqotay, oo xataa siyaasiyan wadamadii reer galbeedka ay sida weyn isugu dhowaayeen Israa'iil, oo hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Canada, hadday noqoto Faransiiska, ayaa dhammaantoodba shirki Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, waad la socotaa, bishii Sebtembar iyadoo aan wada daawanayno ay ka wada codeeyeen oo ay ka dhaqaaqeen oo ay lahaayeen. Xataa markii uu khudbeynaya Netanyahu, haddaa la socoto, kuraasta ay faarujiyeen ayaga oo maaragtay rabin inay dhegeystaan. Marka xilli cadaawad sare loo qaaday oo Israa'iil dadku ay kasoo guureen oo in badan oo ka mida dalalka dunida hogaaminaya hadda dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisaba ee reer galbeedku ay sheegeen inay aqoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay, ayay arrintan dhacday. Marka xiisadii oo weli taagan oo macnaha aan dhammaanin iyo iyadoo laleeyahay waa la dacweeyey, waa dembiile ee ha lasoo qabto Netanyahu, ayaa arrintan Somaliland ay timid. Marka dalalka Carabta in badan oo ka mida way isgaabinayaan dabcan, haddii xataa ay saaxiibo leeyihiin. In badan oo ka mida waxaynu ognahay inay saaxiib dhow leeyihiin Israa'iil. Hadday rabaan way isgaabinayaan, ayagoo og wixii maaragtay Israa'iil ee dunida pictureka hadda ka haysataa, sawirka ee dunida hadda ka haysato Israa'iil, ayagoo og oo micnaha ilaashanaya iyaga xataa shaarkooda ayay hoos isu dhigayaan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo saaray suukiin soo dubariday, kaalin lixaad oo muglana ka qaatay wariyaha rugcadaaga Sahre Cabdi Axmed. Channelka keedu waa kan halkan hadda aad arkaysaan, hoosna waa kusoo qabanayna insha Allahu tacaala. Ku yaaca wararkii ugu dambeeyey caalamka kala socday. Sahre, waa ku mahad celinaya 100%, adiga leewaa mar kale.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid. Thank you so much.